Wasiirka wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland ayaa tababar ku saabsan isbeddelka cimilada iyo maareynta dhuldaaqsimeedka usoo gabagabeeyey shaqaalaha wasaaradda sagaalka gobol. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya Cabdirasaaq Taki.
Wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe tababar lagu baranayay isbeddelka cimilada iyo maareynta dhuldaaqsimeedka ugu soo gebagabaysay 27 ka tirsan shaqaalaha wasaaradda ee sagaalka gobol Puntland, oo isugu jira iskuduwayaasha gobolada ee wasaaradda iyo maamulayaasha wasaaradda ee gobolada. Tababarkani muddadii uu socday casharadii lagu qaadanayay waxaa ka mid ahaa fahanka isbeddelka cimilada, waxyaabaha sababa isbeddelka cimilada iyo saameyntooda, habka loo qiimeeyo saameynta isbeddelka cimilada iyo siyaabaha ugu habboon ee loola qabsan karo saameynta isbeddelka cimilada iyo casharo kale.
Anigoo ku hadlaya magaca ka faa'iidaystayaasha siminaarkan ku saabsan kor u qaadidda iyo tababarka iyo kurgelidda kor u qaadidda iyo tababarka mas'uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka iyo ukuurgelidda deegaanka iyo noloshiisa ee ay daadihinayso wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta. Waxaanu halkan aada ugu bogaadinayaa horta inuu casharkani ahaa mid aan u baahnayn, oo anigu markii aan discussionka sameynaynay aan idhi, war ma lagu daray dugsiyada iyo jaamacadaha dalka, ma lagu daray? Oo ay yidhaahdeen Najiib iyo raggii aan su'aalaha la yeeshay, haah, waana ku daray, waana fadhiyaan oo waaba martida ka soo qaybgalayaasha. Ragga dhallinyarada xagga dambe oo fadhiya oo dhan ay yidhahdeen waxaanu nahay wasaaradda, waxaanu nahay ka soo qaybgalayaasha wasaaradda cilmigan ay daadihinayso ee jaamacadda lagu dhigo iyo dugsiyada sare ee dalkaba.
Wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, oo tababarka soo xiray ayaa bogaadiyey tababarkan la siiyey howlwadeenada wasaaradda, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in wasaaraddu ay sii wadi doonto kobcinta aqoonta shaqaalaha.
Markii cimilada isbedeshay oo roobabkii ay yaraadeen oo abaare ay yimaadeen, amase roobabkii ay bateen oo dhibaato ay u geysteen deegaankii iyo dadkii intaba iyo dhulkii iyo ciiddii intaba, waxaa laga maarmaan inuu fikirno hadda maxaynu yeelnaa. Marka labadaa shay oo midna lagu sheegay khafiifinta marka afka Soomaaliga loo tarjumo saameynta ay leedahay isbeddelka cimiladu, midna uu yahay la qabsiga laftigeeda, ila waxaan waa shiddo soo laalaabanaysa, dhibaato soo laalaabanaysa, dadkeena u diyaar garoobaan.
Cabdirasaaq Xasan, Puntland TV, Garowe.